Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii dalka Yemen ee caalamku aqoonsanaa ayaa iscashiray kadib fashil ku yimid golihiisii xukuumadda. Faahfaahin kala duwan ayaanu idinkaga haynaa. Israa'iilna waxay bilowday dagaal saf ballaaran oo ka dhana dalka Suuriya, xilli diyaaradaheedu ay bilaabeen duqeymo toos oo ay ka geysanayaan aagga muhiimka ee dalkaasi. Weerarkaas iyo waxyaabaha lagu macneeyay faahfaahin dheer ayaanu ku eegi doonaa. Ruushkuna waxa uu doonayaa inuu u kala dabqaado dhinacyada Hindiya iyo Pakistan, xilli xiisada labada dhinac ay marayso halkii abid ugu sarreysay oo dhinac kastaba uu doonayo intiisa uu meel mar ka dhigo. Trumpna waxa uu kala daadinaya hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba uu meesha ka saaraya shaqaalihii ugu badnaa dhinaca sirdoonka ee Maraykanka u lahaa. Maraykankuna gebi ahaanba waxa uu joojiyey nidaamkii fiisa la-aanta ahaa ee loo ogolaa dalka Romania, kadib markii ay dowladda dalkaasi ku eedeeyeen inay kursiga ka ilaalinaysa xisbiga midigta fog ee dalkaasi ka jira. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha wadale uu raalli ka ahaado. Aynu ku bilaabane dhinaca iyo weliba dalkaasi Syria. Ciidanka dhinaca Israa'iil ayaa weli sii wada faragelinta iyo daandaansiga ka dhanka dalkaasi Syria, iyadoo Israa'iil ay bilowday inay ciidamadeeda kusii durjiyaan dhinaca gobolka Suweyda, halkaas oo ay toos u galeen dabaabadaheeda dagaalka oo ay ku wajahaan meelaha ay degaan bulshada laga tirada badan yahay ee Druusta loo yaqaano ee dalkaasi Syria. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa ku degay goobo ka mid a gobolka Suweyda, iyagoo halkaasi ka qaaday dad ay sheegeen inay ka mid yihiin bulshada Druusta loo yaqaano, kuwaasoo ku dhaawacmay iska hor imaadyo kooban oo ka dhacay bariga magaalada Dimashq maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo dhex maray dadka Suniyiinta ah iyo weliba sidoo kale dadka Druusta. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dadkan soo guray ayaa lagu waramayaa inay geeyeen gudaha Israel, halkaas oo lagu dabiibaya, waxaana tallaabada ay muujinaysaa faragelin toosa oo ay Israel ku hayso gudaha dalka Syria. Talaabiib waxay u muuqataa inay qaadatay siyaasad si toosa loogu faragelinayo gudaha dalka Suuriya, iyadoo gebi ahaanba meesha ka saartay madax banaanida dhuleed ee dalkani uu gaarka u lahaa, waxayna sheegtay in tallaabo kasta ay u qaadayso sidii meel mar looga dhigi lahaa in bulshada Druusta gebi ahaanba laga difaaco waxay ugu yeereen weerarada uga imaanaya kooxaha Sunniga ee dalkaasi Syria. Inkasta oo ay Israel ay faragelin joogta ah ku haysay wadamada gobolka sida Lubnaan iyo Falastiin, waxa ay Suuriya dalalkan kaga duwan tahay inay tahay dowlad gaarkeeda u taagan oo leh xukuumad dhex bulshada dalkaasi ay ku wada qanacsan yihiin, isla jeerkan ay siiyeen kalsooni buuxda markii meesha laga saaray xukunkii uu hogaaminayay Bashaar al Asad. Dhulkan ay Israel isku fidinaysa bariga dalka Suuriya ayaa goobaha ay degaan bulshada Druusta loo yaqaano, kuwaasoo Israel ay ku doodaysan iyagoo ay mas-uul ka tahay bulshada Druusta oo ay doonayso in gebi ahaanba ay noqoto dhulkeedu mid iyagu wada qaadan doonaan gobolka Suweyda. Waxaana ay sheegtay in tallaabooyinka xukuumadda Dimashq ka imaanaya ay yihiin kuwo la doonayo in hoos loogu dhigo awoodda bulshada Druusta. Qaar ka mid a wadaadada bulshadan ay ka soo jeedaan ayaa maalintii shalay ay qabtay shir jaraa'id oo ku wajahan faragelinta Israel, waxayna si cad u sheegeen inay yihiin qayb ka mid a dalka Suuriya, iyagoo Talaabiibna ugu baaqay inay joojiso faragelinta qaawan ee ay dalkooda ku hayso. Suuriya ilaa hadda ma bixin wax jawaab oo ku wajahan daandaansiga uga imaanaya dhinaca Israel oo ku dadaalaysa inay dalkaasi ka dhigtay mid ka mid a dalka Lubnaan sidiisa oo kale, halkaasoo ay ku hardamayaan kooxo kala duwan oo aan lahayn dowlad adag iyo nidaam maamul oo si toosa loogu wada tiirsan yahay. Sababaha ayna Dimashq ilaa hadda wax jawaab uga bixin duulaanka Israel waxaa ka mid ah inay ka dhur sugayso dhinaca Ankara oo dhowaan halkaasi ku rakibaysa gudaha dalka Syria weeyaan nidaamka difaaca hawada sareena, kuna yeelan doono saldhigyo ciidan oo hadda ka shaqeynaya sida loo ilaalin lahaa midnimada dhuleed ee Syria. Qaramada Midoobay waxa ay ku baaqday in Israel ay si degdeg ah usoo afjarto faragelinta ay ku hayso gudaha dalka Syria, isla jeerkan ay joojiso duulaanka ay ku wada gudaha dalkaas. Balse hadalkan Talaabiib ugama duwana hadaladii hore ee Qaramada Midoobey ka soo saari jireen xaalka marinka Gaza, halkaas oo ay Israel ku dileen in ka badan 50,000 oo rayid ah, sidoo kalena dhulka la simeen dhammaan magaaladii Gaza oo laga soo sheegaya xaalad macluul oo gaartay halkii abid ugu sarreysay. Geesta kalena, dowladda Turkiga ayaa hawada dalkeeda ka hor joogsatay inay marto diyaarad qaadi lahayd ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, halkaas oo ku wajahnaa dhinaca iyo dalka Azerbaijan. Ankara ayaa gebi ahaan is hortaagtay inay hawadeeda soo gasho diyaaradda, iyadoo diidmada ku salaysa inay tahay argoosi ku wajahan faragelinta Israel ku hayso dalalka gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dalka Syria oo ay joogitaan rasmiya ku leedahay dhinaca iyo Ankara. Inkasta oo aanu weli goyn xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Erdogan, haddana Turkigu waxa uu muujinaya sida uu diidan yahay arrimaha ka taagan gudaha Suuriya iyo faragelinta qaawan ee ka dhanka dalkaas oo ah mid saaxiib dhow la ah dhinaca Ankara.
Labada wadan waxay hadda u muuqdaan inay kala dhaqaaqi doonaan, iyagoo si weyn isugu maandhaafsan arrimaha dalka Syria, halkaa oo labada dhinacba ay ka leeyihiin dano waaweyn oo dhinaca saamaynta. Toddobaadyo ka hor, wadahadallo Azerbaijan ku dhex maray dhinacyada Israa'iil iyo weliba sidoo kale Turkiga waxaa la aaminsan inaysan kasoo bixin natiijo wax ku oola, iyadoo ay Ankara weli sheegayso inay tixgelinayso madax bannaanida iyo qarannimada dalkaasi Syria. Dhowaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxuu ku dhawaaqay inaan xukuumaddiisu u dulqaadan doonin haba yaraatee oo aynan yeeli doonin faragelin dambe oo ka dhana dowladda Suuriya, isagoo Israa'iilna ugu baaqay inay joojiyo duulaanka qaawan ee ay dalkaasi ku haysa, kaasoo hadda maraya in duqeyn toosa lala eegtay qasrigii madaxtooyada ee dalkaasi looga talinayay, taas oo muujinaysa in Israa'iil haatan aysan waxba dhowranin, xilli ay dhinaca iyo weliba sidoo kale dalkaasi Turkigu ay doonayaan dadaalka ugu badan inay geliyaan si ay meel mar uga dhigi lahaayeen inay haystaan marinada muhiimka ah ee dalkaasi Syria. Dhinaca bariga fog haddii aynu eegnana, weli xiisada udhexaysa dalalka Bakistan iyo Hindiya ayaa cakiran. Arrimuhuna waxay u muuqdeen labada dalba aysan weli haynin jidkii nabadda oo ay ku taagan yihiin kii dagaalka. Dhinaca Moscow waxaa ka soo yeeray baaq nabdeed oo ku aadan la soo celiyo xasiloonida labada dal, iyadoo laga fogaanayo xaaladda sii murgaysa ee labada dal u dhaxaysa. Ruushka oo ah dal saaxiibtinimo dhow la wadaaga dalalkan ayaa Islaamabad iyo New Delhi ku dalbaday inay si deg deg ah uu isagu dusha ugu rogto inuu qaato mas-uuliyadda dhexdhexaadinta labada dhinac oo lasoo afjaro xiisadda cabsida laga qabo inay dagaal aadaan. Waxaase muuqata ilaa hadda inaysan labada dal ka tanaasulin doonista dagaal lagu xaliyo oo ka dhalata dalxiisayaal Hindiya u dhashay oo ku sugnaa gobolka Hinduuska ay xoogga ku maamulaan ee Kashmir, halkaas oo lagu dilay. Hindiya waxay ilaa hadda ku adkaysanaysaa inay weerari doonto Bakistan, iyadoo doonaysa inay u arguddo dadkii 26-ka ahaa ee bishii hore lagu dilay gobolka Kashmir, waxaana xuduudda labada dhinac lasoo dhoobay ciidan aad u badan oo ku qalabaysan hubka dunida ee ugu dambeeyey. Bakistan geesteeda waxay ku doodaysaa inay adeegsan doonto hubka waxgumaada ee nukleerka haddii ay la kulanto wax duulaan oo kaga yimaada dalkan ay wadaagta yihiin ee Hindiya. Dhinaca Yeman haddii ayna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dunidu aqoonsan tahay ee dalkaasi Yemen, Axmed Cawad Mubaarak, ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba uu baneeyey oo uu ka tegay jagadii uu ka hayay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Cadan, wuxuuna sababta xilka tegistiisa ku sheegay inuu madax banaanaan waayay gebi ahaanba oo laga horjoogsaday inuu sidaha furan u maamulo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay, gaar ahaana marka laga hadlayo arrimaha xilka qaadista iyo magacaabista oo loo gacan dhaafay, iyadoo loo diiday inuu soo xilo xubnaha golihiisa wasiirada. Arrimaha ninkan uu ka tegay waxaa ka mid ah inuu mas-uul dhowaan ka soo saaray magacaabistiisa ra-iisul wasaare ahaan, ha yeeshee laga diiday dhinaca madaxweynaha, iyo weliba sidoo kale inuu gacan bannaanan yahay howlihii shaqo ee loo dirsaday ee xukuumadda caalamku aqoonsay aan awoodda lahayn ee Cadan uun ku koobana. Arrinkan waxa uu kusoo beegmay xilli dalkaasi looga diyaar garoobayo duulaan dhinaca dhulka ah oo lagu qaado meelaha ay ku sugan tahay kooxda Xuutiyiinta ee Sanca ay ka mid tahay, iyadoo door fiican laga siinayo xukuumadda muddada dheer dibadmeerka ahayd ee dalkaasi ka talita, taasoo aan haysan awood la sheego balse haysata aqoonsiga wadamada caalamka oo ictiraafsan inay tahay xukuumadda sharciga ee dalkaasi Yemen. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo kusii siqaya 100 maalmood iyo dheeraad ayaa hadda doonaya shaqada in laga saaro inta ugu badan xubnaha dhinaca sirdoonka ee dalkiisa, waxaana uu sheegay in la gaaro xilligii wax badan laga dhimi lahaa shaqaalaha sirdoonka ee CIA-da Maraykanka. Tallaabada waxa uu sheegay inay qayb ka tahay mid la doonaya gebi ahaanba in lagu tashiilo dhaqaalaha Maraykanka, waxaana uu si weyn u qaatay aragtida in la joogo waqtigii gebi ahaanba ay ahayd in dhaqaalaha Maraykanka si xoogan loo beeqaamiyo, waxaana dadka la cayrinaya ka mid ah shaqaale sare oo ka tirsanaa waaxda sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka ee CIA-da loo yaqaano. Tallaabada uu Trump qaatay waxaa lagu sifeeyey inay tahay mid uu horeyba ugu shaqooyinka wax uga dhimay, gaar ahaana marka laga hadlayo dhinaca waxbarashada, oo gebi ahaanba shaqaalihii waxbarashada ee dalkaasi Maraykanka gebi ahaantoodba shaqada laga saaray. Sidaasoo kalena hay-adda gargaarka dibadda ee Maraykanka ee USAID ayaana laga dhigay mid howlgaba, iyadoo sidoo kalena Maraykanku uu joojiyay dhammaan deeqihii caalamka uu siin jiray marka laga hadlayo dhinacyada la xiriirta wadamo kala duwan oo uu taageero ballaaran siinayay. Trump waxa uu hadda u muuqdaa in uu ku sii taagan yahay jidkiisii ahaa dhimidda dhammaan dhaqaale kasta oo uga baxa ilo kala duwan oo aan muhiim u ahayn danaha Maraykanka, sida uu goor sii horreysaba ku dooday.